Anagu laakiin aan qodob idiin sheegnay, Garxajis qarankan iyagaa le, shan gobol bay degaan. Caasimadda Hargeysa iyagaa aasaasay inay caasimadu noqoto, dhulka ugu badan iyagaa le, ugu qiimaha badan leh downtownka Hargeysa. Marka Garxajis niman raalli ka noqonayo marnaba maaha. Dalkan annagaa xoreynay, Cabdiraxmaan Tuur baa waktigaa gacanta ku hayay, waanu ku guulaysanay. Dad ku noqonaya annaga qolaha wiyo Xamar isku haysataa, aniga oo waxa weeye nin Daawud Garxajis oo dhamal aadana oo reer Gabdoona, intaan Xamar ka dagonin odhan maayo Xamar anu kaale. Anoo waxa weeye shacabka Hargeysa ka goosan kara wasaaradda warqad Xamar u doonan maayo. Maxaa Xamar yaalla? Xamar miyaanay tii ahayn? Anigu intaasoo kilomitir warqad u safri maayo, Hawiyana hoos fadhiisan maayo. Hargeysa u nukaale, Somalilandna u nukaale. Garxajis horta halkaasuu ka taagay, laakiin Cabdiraxmaan waa shaksi, Somaliland ma aha go'da weyn gurigu leeyahna maaha.
Heestii sugay, heestii sugay miyaanay iifiisaa soo socda sugay bay ahayd.
Ganacsigiisa iyo qandaraasyadiisana maaha. Ganacsigiisana maaha, qandaraaskiisana maaha. Markaa Somaliland dee waa la iska qabanaya haddii talaxumo uu keeno oo sidaa kusii socoto. Dalkan Cabdiraxmaan uu ka wen yahay. Muusa shalay ka tegey, ragga horena way ka tegeen. Cabdiraxmaanna isagoon dhamaysan buu tegaya haddii Soomaali weyn iyo waxaa lagu maqlo. Waanu maqlaya.
Halkay waxay naga soo gelayeen airportka iyo badda boor waxay ahayd, ii sheeg, meesha badda. Haddii labadii meeloodba laynaga xidho, shacabka wadanka ku dhex nooli inay muxuu ahaa, ii sheeg, uu ku dhacayo go'doon uu ku dhacayo hadhowto ummadda go'doon markuu ku dhaco.
In adeerow, in yar dhegeyso, in yar, in yar Maya, waan ku fahmay qodobkaaga.
Aan dhamaysta, walaalo. Adoo iga raalli.
Aan kuu sheegay, haddii go'doon layna gelinaya, diyaaradda Hargeysa ka kacda ayaa Hargeysa rasheynaysa. 50,000 oo qofna waa la dilay. Dhiiggaa la tusay aadama. Waxa ugu daran ee la tusaa waa dhiiggiisa. Dhiiggeenna laamida la tusa. Intay sidaa u qaadaan ayaa halkaa Imperial Hotel hortiisa la odhanaya, xunka xunku dhalay sida loo galay maaragteen, isu soo baxa oo kaale meydka daawada. Display iyo museum baa laynaga dhigtay meydkeena laamida lagu daawado. Yay qaran jebisay? Yay habtirtay? Yay joojisay? Miyay jabhaddii joojisay? Miyay shacabkii joojisay? Miyay ummaddii joojisay? Rag baa ka saaray, yaa maali jiray maray taagantay oy maanta ka adkayd baa la soo saaray. Saaka $60 baa hawada iyo baad lagu daydeeya iyo tuuganimo iyo bannaan, laakiin maalin ay ka adkayd bay rag ka saareen. Saarada halgan baa heesaysay oo tiri faqash way tegaysaa sii tukaantuqiya. Anaa koobka shaaxa u geynayey oo maqaaxida fadhiyey Muuse Biixi oo bartaa fadhiya, Cabdiraxmaan Tuur oo bartaa fadhiya, ina Mire iyo raggii meesha joogay ee meesha fadhiyey eeg. Laakiin ragga maanta joogaa dee Raashiya biyo ku cabayey oo kacaanka la shaqaynayey. Taas wey halka ciladu ka timi. Fuluhu waktigan oo kale maamul xumayna haysa.
Iminka Liibanow, haddii la yidhaahdo hubkii lagu garaacayay Somaliland Ciri Ruushku ka keenayay, qofka saami ma dembi buu gelayaa in adeer mise waa?
Maya, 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 anigu odhan maayo hub buu ka keenaye, laakiin maalintii ay raggu duurka u baxayeen oo Muuse Bixi baxay oo Cabdiraxmaan Tuur baxay oo ina Mira baxay, Cabdiraxmaan dadku ka dhoofinayay oo intay hersii buu lahaa oo u tallaabinayay Finland oo xadka Russia. Eeg, marka isaguna uu iska shaqaysanayo dee dadka tahriibinta iyo bala iyo human trafficking buu ka shaqaynayay. Ragna banaanka u baxeen. Marka hadda xagga damiirku baa lagu kala wanaagsan yahay. Qarankii maalintay mujaahidiintu sameynayeen Siiraanye iyo raggu, Siiraanye halka waa kii nooga khudbadeeyay 100 sano hadday qaadanayso qarannimadeena dib loo celin maayo. Soomaaliya ee 50 dowladood la shiray. Eeg, markaa Somaliland waxma xumaynine walaalayaal, kursigii naga raagay darteed un baanu annagaa u xumaynay. Hadday cid wax xumaysay, annagaa u xumaynay. Intii Waddani dooratay, intii u ololeysay baa xumaysay. Annagaa dembi gale. Annaguna diblomaasi baa nabi nagu yidhi. Waxaanu isnidhi waxoogay buu khibrad ka soo baran dadku meesha ka tahriibinaye, dembigaa nagaale. Marka Ilaahay naga cafiyo.
Iminka markaa Liibanow, ma waxaad leedahay xirfadda odaygu ma laha oo diblomaasi maaha miyaad leedahay? Oo waxaan waa wax layska uu iska sheegtay, laakiin wax jira maaha. Ila diblomaasiyaddu waa ogno waa khataro wadamada iminka marka xidhiirka isku jira diblomaasiyiinta iska eriyaan.
Oo waxaan ku weydiiyey. Waayo, in yaraan kuu sheego. Haddaan caaqilow ku yidhaahda ka kac, ka kac, ka kac kursigaaga, anaa ku dhaamo diblomaasi oo aan sanad fadhiyo, waxna aanan ikhtiraacin, waxaan xadhigga ka jarayaana waxaad qabatay ay tay. Maalinta hawada laygu xidho ee albaabada laygu qufulana, ila diblomaasiyaddu baa dibadda u baxee. Diplomatic waa diplomacy, xalinta khilaafaadka dalalka adduunyada iyo xidhiirka iyo cilaaqaadka diblomaasiyad la yidhaah. Haddii albaabkiiba lagugu soo qufulo oo lagu yidhaha hawada lacag lagugu weydiinaya, xataa dhulka maaha, miyaan hawada lagugu duban?
Waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland hawada lagu dubtay, hawadan saraa lagu dubtaan kuuri dollar lagaga qaado. Inaad weliba haddana intaad aan dhaqaaqo aan idhahdo qalab caaqileeyey ayaa meelahan yaalo beri kala hadlay, bal anaan sidiisii la hadlo. Halow halow, habeenku halow Muuse lahaa, ma garanaysaa? Halow Ethiopian Airline, hoos u deg. Halow Qatar Airways, hoos u deg. Isku beegmun buu lahaa. Ninka indha adag maad garanaysaa? Wuxuu islahaa adigu 1000 qofi meeshaa ku dhimato, kunkaasi markay dhintaan adduunyada ha kusoo eegto, idinkii Soomaaliyaba hala idinkala guro. Kuwana waxay idhahdeen halow halow halowdii Muuse saana balsuga waa kuwane. Isbedel isbedel, aabihii baa wasay isbedelkuye. Bal hadday kii hore u noqdaan waaba caadi. Anigii baa farxay, waan hoos fadhiistay. Halow halow, Imaaraad, ma maqlaysaa? Please don't come back. Okay baa lagu yidhi. 8dii subaxnimona diyaaraddii kalaaba soo caga dhigatayba, hawada sarab maraysaba, Boeing 447 Airbus Imaaraat waabay indhaadaga waa iyadii soo bax baa laleeyahy, sacabkay leefaysaa. Naasawkii cira kuu sheegay don't come back again waabay taagantaya. Waa isla bayloodkii hay wel deetana waxaa la arkuun malaa moojide diyaaradda maxay istir miyuu hurdaa? Ninkii idila soo hadlay miyuu seexday? Maxantaa loo geeyo? Waxa xaajigu wuu hurdaa si halaala sayta garan ma iyagu way la hadleen, anigu soo noqon mayno. Balaaya kaa qosle, balaaya ma wallaahi bilaahi tallahi, nin qarankiisii ku qoslaya isagana dhib baa haysataa. Haddana waxa meesha ka socda haddaanad qoslin tays maba afgo maba qaban kartid waxa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka imika diyaaraddii soo noqotay, madaxweynaha hurda bay istiray. Afka balaaya kii hore yidhahdeen handaraab handaraab handaraab, kana hurdaayo hurdaayo yidhahdeenoo diyaaradihii markaa imika waxay ka gaadhsiinayaan inta odaygu hurdo ila waa tilayraa soo noqonine. Saa u lahaydeen bay xataa caalamkana ogaado, Imaaraadka ogaato, bayloodadii iyo wixii iyo diyaaradii American ka daayo ereygan hurdada. Ilaahay erey gafa kaa keenaa se kaagama tago. Xataa diyaaradihii lala hadlay ee la yidhaha lasoo dul marina waa kuwa ina dul maraya. Ma odaygaa hurda bay isiraan markaa dee? War su-aal kale.
Su-aal kaliyaan weydiinayay kaadinaa kaa horeeyay. Iminka Liibaan dhowr mudday qabteen. Maanta u dambeysay waxay yidhahdeen shan qodob baanu soo saarnay, laba saddex baa noo hadhay bay yidhahdeen. Saddexdanoo hadhay isticmaalayaa waa noocma?
Bal hadda hal eg qof iyaga ka tirsan ama adiguba iyo akhri shanta qodob ay soo saareen. Mid waa qalabkii Muuse baa la soo saaray. Muuse laba diyaaradood buu isu dhoweeyey, iyaguna waxay yidhahdeen hana soo marina. Haadi haye soo bax baa laleeyahay, saxabaday leefaysaa, diyaaradii waa ina dul maraya. Qodobka labaad waa maxay? Bal ii raaciya, iga idinkaaba iga cilmi badanay, hala dadkan iga cilmi badana. Ka labaad muxuu yihi? Kaa qalabkii Muuse gartayo dee waa macne, nin baa keena oo diyaaradaha lala hadlaa. Balka labaad ii sheega, cid qof xukuumadda ka socda meesha miyaanu joogin? Idinku miyaydaan wax akhrin meesha wax ku qoreen? Maxay idinku yidhaahdeen? Bal ii yeedhiya dee.
Ka labaad waxay yidhahdeen waraaqaan u qornay beesha caalamka. Qodobka labaad wey.
Iyo inaan ka ducayno.
Warqada. Asoo tan marka Qatar Foundation lasoo tabarsanaya diyaaradda la raacayo, ma guddi loo sameeyo la tago. Warqad baan qornay dee, amba warqad baan u qoray in lasoo daayo, in Gaboose lasoo daayo ayaan safaaradda Maraykanka warqad u qoray. Dee jawaab baan sugayaa, iyaguna warqad bay direen. Marka warqaddu islaanta suuqa joogta dee warqad diri karta oo odhan karta hooya iyo afka qori yaqaana warqad ii dira. Miyaan meesha xukuumad ahayn? Warqad baanu dirnay bay yidhahdeen, email iyo fax, fax iyo email.
Haddaba saddex baanay sheegin, yidhahdeen saddex tallaabo kalaa noo harsan.
Qodob kale miyuu jiraa?
Anaa sheegin. May sheegin.
Waan amba warqad waan diro, safaaradaha waanu diray beesha caalamka oo dadkoo dhanba waa diraaye, Gaboose soo daayaana dhiye. Su-aashaan idin weydiinaya, qodob kale miyuu jira? Taasi qodob maahe.
Maya, haa, waxay yidhahdeen saddex baa noo qarsoon, saddex tallaabaa noo harsan oonu aanaan iminka dee isticmaalayn.
Miyaan buurtii Gacan Libaaxba laga soo degin? Halkaas baan odhan jiray plan B baa noo qarsoon haddii doorashada la qaban waayo. Miyay la fogaatay dowladda? Waxaan lahay buurta ka soo deg, iyadoo weliba ina Muuse Biixa meel wax ku xidhxidhan jirayna waan maqlayo ki yaray wasiirkaaye muxuu ahaa Taljecle. Waar dee buurtii ka soo degay dhe waa plan B-gu waa taa filinkii Buuba iyo Liibaan iyo Ciraan afka u gelinay weeyaane. Plan B, plan C, plan A. Waa maxay plan B-gu dee? Waa buurtii Gacan Libaaxe.
Talo ma hub baa u qarsoon talow?
Maya, waa qodobada qarsoonta weeyaan oo waxa weeye dagaal sokeeyaanu dhigaynaa unbay ahayd. Iminka haddaanu idiin tafsiirno marka qodobada qarsoon ee buurta Gacan Libaax ee dowladda Gacan Libaaxba miyaanay iska soo degaynba? Kaan waxba ka garan maayo, kaa Gacan Libaax baan ku ogaa. Plan B iyo plan B waxbaa qarsoon iyo sugay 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 subaxaanu Hargeysa soo gelaynay, Muusaan ku cabsiin jirnay. Waayey dee mutiin bay la fogaatay baan filaya. Waar ka soo dega dee buurta. Dadkayda saarayba waa kuwa iska joogjooga suuqyada. Xukuumadda la saaray miyay soo guurguuranaysaa?
Ka soo dega buurta dee. Qodob kale bal yeedhi, warqad baan qornay, balambi baa noo qarsoon waaye. Waaba buurtii Gacan Libaaxba. Maxay kale diblomaasiyada ee aabbaha was sootan Gacan Libaaxu.
Caaqil, ma dhici kartaa inay hub soo iibsadeenba tarow diyaaradaha lagu soo riday tarow, mise laba diyaaradood baan isku dhufanaynaa bay leeyihin tarow balambiigan
Inaad soo riddo, inaad diyaarad soo riddo waxaa ka adag inaad si adag u hadasho. Hello Imaaraat, please don't come back, air is place Somaliland. Who adduunyada soo ma shaqayso. Kii horena wuxuu laba diyaaradood madaxa isla galaan, dhowr kilo qofna ha dhintaan, marka hala is dhegeysto. Marka inay wax soo ridaan waxaa ka horeysa hadallada inay adkeeyaanba marka hore. Imaaraat Airline, this is a Somaliland. War Cumar Sayid iyo Muuse ugu yeedha dheh. Nacallaa diblomaasiyad ku yaal. Pu diblomaasiyadan dib dambe haysa.
Salaamu calaykum. Anigana hal kelmad hala ii ogolaado min fadlak. Liibaano, waxaan ku weydiiyey, adiguba xisbiga Wadani waad ku jirtay, laakiin xisbiga markii aad ahaydeen Cabdiraxmaan Cira oo dee idin hor socday, waxaad tiri waxaan diraynay waxaasoo waraaqadood, buurtaa la koray, Muuse dowladdiisa dhabarkaa laga jebinayey, iyadoo dowlad saxoo dadkeeda caawinaysa ay ahayd. Maxaad ka filaysaa maanta? Nabsigii dowladdii hore ee dhisnayd laga qaatay unbaa maanta maaragtay dee muuqda maaragtay oo la arkaa. Waayo dowlad dhabarka ka jebi, dowlad kale dhabar ka jebi bay dhashaa, ma ogtahay? Dad badan oo maaragtay intaasoo ummada ah oo u socota inay ninkaa dee dowladdiisa watay inay dhabarka ka jebiyaan oon aaminsanayn baa ahaydeen. Tiina way socotay, imika wayna dhaaftay. Tan imika taagna tu soconaysa ma aha. Marka anu waxaan arkaa miyaanu nabsi la kala qaatay aanay ahayn, nin la dhalay oo dadkii kamida oo dadkii dad ay wada walaala yihiin oo cuqubada intaa leeg iyo maaragtay dhibaato intaa loo geystay, oo aad tiri Afrikaan baa xataa warqado ka qori jiray dowladdu inaanay hore u soconin. Maxay kula tahay inaabт?
Horta siyaasadda cuqubada mataqaana waa iska indha adag tahay. Haddana de wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurta ay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Marka in Cirro gabigiisa asqada wixii ku riday ay dee malaa jugihii uu dowladdii hore yar gaadhsiin jirayna taa lafteedana waa lo odhan karaa. Laakiin dee maaragta cuqubaa dhacday iyo sheeka islaameed iga daayo iyo sariibadda iyo hadhuurka iyo suuqii gobonime siyaasadda inagu soo celiya.
Way caaqil.
Waaya caaqil.
Hore Bal way ku soco inaan ma iga horreeya.
Caaqil, caaqil. Haa caaqil, waxaan ku weydiinayaa caaqil, waan ku salaamaya horta caaqil. Horta diyaaradahan soo qaadaya muxuu ahaa dadka ee imanaya airportka Hargeysa, haddii la yidhaahdo diyaaradda e visa weydiisa dadka waynu madnuucaynaa ama aan joojinaba, miyaanu e visu inaga joogsanaynin?
Waar Jigjiga ka soo dega, Etoobiya deegaanadeena lacagta lagu maalgelinayaa. Addis Ababa markaa ka soo degtaan ee fiisa Etoobiya soo qaadataan, laba habeen Addis Ababa iska jooga, diyaaradda jadka soo qaata, garaadwiilwaala Jigjiga ka soo dega, gaadhi languruusala dowladda dad shacbigu ha diyaarsado, ha soo dhaqaajiyaan, dhulka ha soo dalxisaan, carruurtana ha soo daawadsiiyaan. Taasi waa xal. Xaggan Jabuuti soo mara, taasi waa xal. Laakiin Hawiye lacag baada sii xal maaha.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan arkaynay maalmahan xisaystay Cabdilaahi Darawal iyo qoladii muxaafidka ahayd oo yidhi ninkaas Darawal muu ahayn mujaahid. Arrinka waan ku weydiinayaa. Arrinka labaad, Premier Bank ee Doctor Ismaaciil iyaguna marka hore sheer ahaa walletka ku wada jiray, taana waan ku weydiinayaa.
Ku celi laba su-aalood.
Su-aasha koowaad waxa weeye qoladii Wadani oo Cabdilaahi Darawal haystay oo ku lahaa mujaahid muu ahayn, iyagoo ka difaacaya xukuumadda, weliba xildhibaan Food. Su-aasha labaad waxa weeyaan Ismaaciil War Remit iyo Premier Bank.
Dee Cabdillahi Darawal wuxuu ka hadloon dabcan uu maldahayun arrinta Jaamac Gaabuush. Arrinta Jaamac Gaabuushna dee fiidiyowada waad iga arkayo, isagoo peacemaker iyo Soomaaliya iyo canjalada iyo dowladnimadii iyo qarannimadii saa loo dhisay canjaladu wareegayso. Mar haddii qofku darajadaa gaadhana waxaa muhiima uun in la cafiyo. Eeg dembiga aadama uu galaya dembi, laakiin in la cafiyaa muhiima oo qarankeenu dhigaya. Uu isaguna cafis dalbado. Ilaa xildhibaanada Soomaaliya waxay kusoo galaan warqad cafisa. Marka waa ninkii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dembi ka gala Soomaaliya ee aan warqad cafisa la siinin, isaguna soo dalbanin. Marka Darawal miyuu qodob saxa ka hadlay? Qodobadii sharcigunbuu ka hadlay. In la dhaliilo iyo in lagu qayliyo waxba dee sooma kordhinayso. Laakiin dee in laga qayliyo oo dad badan lagu soo abaabulo, dee sida xanuun kale looga damqaduun bay taasi tilmaamaysaa. Walaa Cabdilaa Darawal walaa keyrkii, ama Islaam Caasho suuqa fadhida ha tiraahdo, ama Darawal ha yidhahdo, ama Cali kale ha yidhaahdo, cidda tiri maaha. Laakiin qofku wuxuu ka hadlay baa muhiima. Qodobku yidhi maxay tahay? Wuxuu yidhi rag baa jira qaranka gudaha ugu jira oo aan cafis dalbanin.
Horaan idinkala hadlay, way jirtaa, way duubantahay, idina waa wada ogtihiin. Islaanta sariibada fadhida ee muuska ku iibinaysaa saa ka garanaysaa inaan Jaamac cafis la siinin, Soomaaliyana u galay. Waana in fairness in history of Somaliland, waa taariikhda habeenku Cigaal qabsaday ilaa caawa, waa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baan ku iri. Qof publicly dowladdii Soomaaliya u dhisaya oon cafis soo dalbanin oo qarankii dhex jooga in history of Somaliland. Silaanyaa sifir keenay oo Habar Jeclaa, warqad cafisa kusoo gala. Xildhibaanada shaqadu ka dhammaato warqad cafisay kusoo galaan. Mahdi ma iman karo saacaddaa, warqad cafisuu kusoo galaya. Qof aan cafis kusoo galin Somaliland ma imanayo. Carte Qaalib baa yimi, cafis buu kusoo galay. Wuu dhintay, inankiisiibaa cafis kusoo galay. Qof aan cafis kusoo gelinin maba jiro, waayo waa xeerda qaranka ah. Xeer jebin dhacday darteed unbuu ka hadlo. Marka ama Caashe ha ka hadasho, ama Cabdilaahi Darawal ha ka hadlo, ama Cali ha ka hadlo, ama Cibaada ha ka hadasho, it makes no difference. Ma run ma tahay mise waa beenun baa muhiima. Taana dee shacbigeenu daynayna. Su-aal kale.
Su'aasha Ismaaciil Liban, World Remit iyo Premier Bank.
The Premium Bank waa kii soo dejiyey e-visaha, aragtida keenay, waa kanina Sheekh Bashiir uga shaqeeyo. Waa waxa iskale dee qolooyinka Xamar, Xasan Sheekh laftiisu guduhu ugu jiraa. Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay inuu bangiyada adduunka adeegsado, uu Premier Bank adeegsado oo uu ku leeyahay e-visa iyo Mastercard iyo akoono. Arrinta in wixii Soomaaliya soo dhexgala mooyaane, laakiin dee Premium Bank waa bangiga Xamar iyo Hargeysa xoolaha lagu qarsado, adduunyada kalena loogu transfer gareeyo bank to bank. Filinka fahan. Marka isaga waxaan u aqaanaa white collar crime. Su-aal kale. Ninkaa kalena wuu saxsay, qodobada ku hadlay waa muhiim, waa taan aniguba ka hadlayay. Eeg, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Tan inankaan ka hadlay yiri dad gaara wax xidhxidha oo qoyska Cali Abubakar iyo caayilada iyo Xalsanogaal iyo xildhibaanadan dadka xidhxidhanaya. Waa ka yarayna Asad Muuse Cabdalle Gaboosahan yar xidhay. Tuu Cabdullahi Daroor ka hadlay waa jaamacan Xamar dhex fadhiyaan cafis la weydiin, horaan idinku sheegay. Tuu ina Xaashi ka hadlay in maamul goboleed lagu duldhisay, dowladdii horena ciidanka ku jabeen, tanna iyadana Macawisley la wareegtay, Macawisleydina maamul goboleed ku dul noqdeen, waanay xal degdega keenin. Eeg, marka Alcadaala dadka way ka horeysaa, laakiin dee beenaale markhaatigiisa fogeeya oo dadku way ka daba imanayaan. Siyaasi kasta isagoo daba socdo aakhirka ka daba yimi xaqiiqda soo taabtun buu ogaanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa warka inaan dadka ka hor helo, marka ha la yaabina haddii laga gubto laga qayliyana. Dee bilxaqiiqa and fact and figures indeed waxa weeye dee boog nabar iyo boog unbaa damqada. Marka haddaad meel muruq ka haya saa u qabato, dee way damqanaysaa. Marka inay ka qayliyaan dee waa damqasho. Way dee waa meelahay u nugul yihiin iyo ceebtay qaranka usoo jiideen. Qof walbana ceebtiisa in la asturu doonaya, ceeba la astura. Su-aal kale.
Si su-aalaha sii daaye iyo su-aal qaba.
Walba halkaa hoose laynoogu soo qoraya Cabdifataaxan cashuurkan la sheegaya laleeyahay waxbuu boobay, muxuu ahaa caaqil? Su-aashaasaynin commentiga aada ugu raftay waay.
Waxba ama boobo. Hadduu Cali Abubakar iyo waxbuu boobi lahayo, odayga ilmaabtiyiin waa badhul bahantay, waa la riixaa. Cali Abubakar oo dhan baa kadinka u taagan oo aakhira u diraa. Marka dee muxuu buu boobi wala qof dhul bahantaan meesha beriis ka darsan. Ma Abubakar Muuse iyo cadar hoosta kaga jiray iyo Muuse iyo Abubakar Muuse jeclaaba war walay ka. Su-aal kale.
Sii daaya, su-aal yaa qaba?
Anaa qabee. Caaqilka waxaan weydiinayaa World Remit Ismaaciil waxau ahaa nin xisbiga Wadani taageeray oo Cabdiraxmaan Ciro doorashadii taageeray oo yidhi, ma garanaysayey, xalku wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan Ciro in kursiga uu lagu fadhiisiyo la taageero. Imikana arrintan e-visa markuu ka hadlay waxay yidhaahdeen arrimo ganacsi buu ku jiraa. Midda kale, gudoomiyaha Premier Bank mar uu la hadlay wuxuu sheegay in arrintan e-visa ay ku jiraan oo ma garanaysayey cidda lacagta qaadatay iyo cidda kala shaqeysa waxaasoo dhan uu sheegay Ismaaciil. Ma la odhan karaa in arrintan e-visa caailada soo gashay, Jaamac Gaabuushi caailada soo gashay, oo uu qarqarinayo Ismaaciil oo is leeyahay bal ha ka noqdaan oo ma garanaysaay bal dib ha uga noqdaan arrintan e-visa? Marka ma la odhan karaa haddii muxuu midda kale cadeymaha uu sheegay muxuu u keeni waayey oo arrintan xukuumadda gashay uu soo bandhigi waayey oo awoodda u saaraya un Premier Bank qura? Su-aashay wata.
Daag Xukuumadda hadday caddayntu ay qoyska gasho, de maxaad ka hadli? Waa madaxweynaha laftiisuune. Ilaa aniguba in badan Jaamac waan ka warwareegayay oo qofka dee Jaamac wax ka sheegay, odaygu wax ka sheegayay, laakiin marka dambe dee indhahan isku qabto, waxaan idhi maxaa odayga raaci? Inaad iswada raaciso iyo inaad iska dayso, labadaa mid uun. Laakiin eeg, anigu halkeen ka soo bilaabay dalka markaan joogay, Jaamac baan ka bilaabay. Haddaan odayga ka bilaabi lahaa oon odhan lahaa waxaan isagaa ka mas-uulo wataa, ila waan waxoo dhan waan fahansanaayay, dee xarig baa markaa laygu jiidi lahaa dheer oo dheer oo aada u fog. Laakiin dee tii Jaamac baan horqurxiyey oo naga qabta laba noo Garxajisaan, isagoo madaxweyne maaha. Marka qodobkii sharcigaan u adeegsanayay. Markii dibaddana soo baxan dee ka hadla. Marka dee hadduu ka yara werwareego, cidda laga hadlayaa waa Jaamac, Jaamacna waa Cira. Waxaan markaa Ciraa wadaa. Qofka doonaya ereyga Jaamac, Jaamac waa qofka number one trusted for the president, waa qofka koobaad uu aamino. Jaamac xoogayihiisu waa Khadar, waxay wax fahma. Waxana waa gang, waa criminal, waa lacag. Lacagtana xaajigaa doonaa. 99-ka magace Ilaahay baan idinku dhaaranaya. Lacagtaa la kala qarinayo Jaamac wado waa Jaamac, waa xoogayaha iyo xisaabiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Iimaan ma lihidin miya? Su-aal kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awayd salaamaya dhammaantiin. Caaqilka waxaan weydiin lahaa xalku muxuu yahay? Kolley imika dhaliilo badan baa la sheegay, shacabka waa dhiban yahay. Xalka muxuu yahay? Si ma caddayn kartaa cidda dalka gudihiisa joogta ee e-visa shaqada kule la shaqaysata qolada Xamar?
Waar waa e visa hada waa Jaamac. Bangigay soo martaa iyo xisaabiyaha lacagtan uu xisaabiyo lacagaha kale oo Xamar ah oo bullet proofka iyo gawaarida kalimaana xisaabinayna waana Sheekh Bashiir, xisaabiyaha qoyska Premier Bank ee lacagta la mariyo. Lacagtii hore doorashada lagu galayna halkaasaa lasoo mariyey ee ka imanaysay meesha baas bahalgaleynka ee Premier Bank la soo mariyey. Marka maxaad doonaysaa kale aad caddayn kartaa?
Marka xalku muxuu yahay? Xalka shacabku muxuu yahay maanta aad u soo jeedin lahayd shacabku inay tallaabaday qaadaan?
Shacabka waxaan leeyahay dalkan inagaa le, dalkan inagaa le. Qofna iyo odhan Soomaaliya la tegaya. Soomaaliya xal maaha. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jiro. Jartan baanay xal u ahayn, Jubbaland baanay xal u ahayn, iyagii baan koonfurta ee Soomaaliyada la odhan jiray baan xal ahayn. Hadday fiirso, Harti baa kala tegay. Waa Soomaaliya jirtaa oo dhisani ma jirto, walaalayaal. Qolada halkaa joogtana waa tiim yaroo lacag urursanaysa. Hadday kuwan kula heshiiyaanna waa lacag urursi uun. Sheekadii diblomasiguna waxay soo fadhiisatun dollar la sameeyo. Diblomaasi may ahayna, dollar ururin bay ahayd iyo dunya dhaqid. Anigu ereyga unbaa la asturay oo la farsameeyey baan filayaa. Shacbiga waxaan kula talinayaa, maalin ka adag bayna soo martay. Maalin kacaankii Jaalla Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika san ka hadla oo Imaaraadka sigaarka ku dhex caba oo xunka xun ku dhalay inagu yidhi, ayaynaan xunka xun ku dhalay noqonaynu, noqonay qaranka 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 iyo jamhuuriyadda. Maalin miigaga iyo diyaaradaha South Africaanka iyo Imaaraadka laga soo karaystay ayaynu ka soo kabannay. Maalin meydkeenna saaka $60 baa shacbigii oo nool la weydiinaya. Laamida inta la dhigay ay Hawiye oo Xamar ka yimi sidaa u daawanayeen ay ku qoslaayeen oo la odhanayay xunka xunku dhalay sida loo galay eega ayaynu ka soo kabannay. Maalin Hargeysa dhulka lala simay oo aad jagadaad iyo tii kugu xigtay iyo gurigaaga iyo gurigii kugu xigay aad kala garan weyday ayaynu saaka dabaqyada iyo hodheelada iyo laamiyada ka leenahay. Qarankani ma jabo oo ma liico. Duriyadda Bani Haashim aala beydku ma liico. Waa la isku kabay, kii dhaqaalaha hayey iyo kii talada hayey iyo kii tusaalaha hayey iyo kii geesiga ahaa. Ma liico qaranka iyagu. Midibadiisa ummad baa u joogta. Hadday fiirso, meheraddu mar bay khalkhashaayo shalafku madhaa. Masnajiga ayaa la iska qabtaa, la yidhahdaa wuu siibsiib kuu bartay. Siibsiib miyaad meheradaha bacadlaha suuqa iyo Waaheen joogi jirin? Dena waraysaha annagaa bakhaarlayaashii suuqa ahayne, qoladii reer Sharaaqlaanu ahayne iyo Waaheene naga warayso. Waar jeenankii baa jeeb siibsiibka barta, waan iska diraya. Maxaa dhacay? Dee waa kan shalafka soo maranayuu odhan jiray bakhaarka nagu xigaa. Dhowr bakhaar ba odaygu meesha ku lahaa moogta. Dadka kiraystaan markaa marmar u tegi jiraan, alba kiradii keena, maxaan kiraba dhiibay, inankii bay siibsiibaya buu yidhi. Eeg, maalinta dambe haddana dukaankii saa laba dhacayo, odaygiyo kiradii iga soo doon le aad arkaysaa. Maxaan kaa soo doonaa? Bishii waa 24 be mar haya waxaa kiradiinii soo doonta. Eeg, bakhaarku waa bakhaarkii uun, waxba ma khaldanaa. Waxa inaga xumaaday haddaba jeeb siibsiib yari waa inagu jiraa.
Wallaan idinku dhaartay inaanay dacaayad ahayne, jeebsibsib yar oo khariban oo Xamar ay nagu jiraan, laakiin Garxajis maaha, waa ashkhaas. Anu markuu Isaaq Garxajis ayaan la colahay oo necebahay, beontiina weeye. Qaran baanuna, muwaadiniin baanuna, ma nihin Soomaali weyne, Somalilander baanu nahay. Liibaan baa Garxajis ugu waalana, waa Somalilander dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo dhuuxiisa. Haddaanan Soomaali ahayn, maan kursiga Soomaaliya u dagaalamo? Kaan u qaylinayeen u jeeraya markayga ii dhiiba lahaa. Haddaanu qaran ahayn, miyaan qaylin lahaa? Maxay gubayey qaranka markayga in lay dhiibo ayaanu ahay. Markaa horta Somalilander baanu nahay, ma nihin anagu Soomaali weyn. Laakiin kooxdan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee, way baqanayaan, kumana dhacaan. Xiniya ay Soomaaliya ku yidhahdaanna ma jiraan, laakiin 99% way dhex fadhiyaan ilaa habeenkii doorashadeena. Taasi waa nahaayad aan Isaaq siinayo oo Garxajisna ku jiro. Waa nahaayad liqaan idinku yidhi. Taasi waa nahaayad baan ku yidhi, inay qoladani federaal faraha kula jirto waa nahaayad. Laakiin xiniye ay ku dhacaan oo Cabdiraxmaan ummadda lasoo hor fadhiisan karaana ma jiro, in lacag la kala gurto mooyaane. Mar haddaan xiniyahaasi jirinna, ka seexda. Maxaa idin cadibay? Ma inay lacaga cunaan oo lacaga kala qaataan oo ay hoosta faraha iskala jiraan? Laakiin 24-ka saaca telefoonka la isugu jiray. Mucaarad iyo muxaafid Somaliland may kala lahayne, tiimkii annagana hogaaminayay iyo Muqdisho way isdhex fadhiyeen. Meel baa la wada hurday Nairobi, dad isdhex fadhiyay haayeen oo kitaabka jaamaca iyo xajarada sudkantaa idinku dhaaranaya. Laakiin nin ku dhaca Jaamaca Gabashcawa intuu soo fadhiista Soomaali weyn kama odhan karo. Nin ku dhaco xiniyeele ma jiro. Hadday cidi kaga dhiiranaysana, Isaaqa kalea kaga dhiiranaya oo Somaliland la dirayo. Cigaal baa ku dhiiraday, idinkaa geynaya. Laakiin annaga kaayagu kaanu meesha geynay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku dhicin. Aniga tahay anaa Cabdiraxmaan idinka aqaanaan ku yidhi. Cabdiraxmaan lacag wuu la cunay, wuu la joogi qaranka, waa inuu iska wuu bahdilnaan, laakiin inuu xininya ku dhaco yidhahdo Soomaali weyn baa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay inaanu ku dhicin, isaga iyo awowgii toona. Taa anaa idiin hubaa. Laakiin Cabdiraxmaan ma kala jeclo Somaliland iyo Soomaaliya. Taana waaniga anaa taana hore ugu dhaartay Cabdiraxmaan inaanu Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha aanu kala jeclayn. Taana waan ogay. Hadda qodobkaana caadi u dhegaysta. Waa taan idiin sheegay Kaanuu yidhi war Liiban waa isku mid. Anagoo Kaanuu casuumayna, Kaanuu ku khaldamay, yidhi Soomaaliya Hargeysa waan idinku imanaya Soomaaliya. Oon idhi war ah kamarada baktiiranko intaa ka gow, waa laga gooy. Sir waa isku mid ah, maxaad inaga cadibaysaa? Marka desa isugu mid noqotaa. Eeg, qodobkaana markaa markhaatigiisaan da u hayaa. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeyaan, maalmo ka adag baynu soo marnay, maalmo ka adag ayaynu soo marnay walaalayaal, maalmo ka adag baynu soo marnay. Maantana waan ogay inaynu wada xanaaqsanay, waan ogay qurba joogteenni, waan ogay dowlad xuma inay dhacday, waan ogay in qaaqdu is haysato, waan ogay inay yidhahdeen xal baanu keenayna, stoorka kala soo baxeen qalabkii Muuse, yidhahdeen don't come back again, oo aanu xataa diyaarada isu dhoweynin. Waan ogay inaanay waxba ikhtiraacin, waan ogay sanad inuu dhammaaday, silicna inoogu dhammaaday. Ee waxay gaalada tidhahdaa there is no light at the end of the tunnel. War laydhkaa iyo tunnel ka mid oo la maraya laydh kama soo socdo. Aniguse waan idin leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Maalmo ka adag baynu soo samaynay. Soomaalo wada socotaa oo shanteediiya iyo qaaradda Afrika, nin la odhan jiray libaaxii geeska Afrika, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, oo shaarbayntu inoo soo yeeshay halkaa soo fadhiistay ayaa cidla la dira. Cid Ilaahay mooyaane aadama qaranka wax kama qaadi karo. Laakiin jeebsibsib baa socda. Haddaba ma fadhiisanaysaa? Maqalhayahaan shaxshax lahayn, asnada qofka loo dhiibtaan shaxshax lahayn, meheraddu way dhasaysanaysaa oo dhaskaa laga tiraa. Shaxshax iyo shacab bay u baahantahay, socsocod iyo farsamay u baahantahay. In qaranka hurdo waynu arkaynaa, in dusheenna laynagu handaraabay waynu arkaynaa, laakiin ciiddii iyo carradii iyo dalkii bay naga haysanaa. Maalmihii wacnaana way soo socdaane. Waxaan leeyay shacbiyow, kaadhar ka qaata, isdiiwaan geliya, miidiyaha ka hadla, dowladaha iyo dee dowlad ma haysaane, embiyadiina u sheega, Friends of Somaliland dalalkaa joogtiyo EU-da ka shaqeeya, mudaharaada qabta, dooni mayna dhaha iyo fiise, muxuu ahayey, lacagta ha ku taageerinaysaanay iimaanku uga sii beenin. Etoobiya lacagta siiya oo Jigjiga ka soo dega. Intaad Muqdisho ka soo degtaan, diyaarad ka soo qaata, Garaad Wiilwaal iyo Jigjiga ka soo dega, gaadhilan guruusala soo fuula, fiisaha Etoobiya qaata. Hadhowna Etoobiya iskaga sii raaxaysanaysa iyo Addis Ababa. Hadday yidhahdaan diyaaradaha Muqdisho laga soo dejinaya, Addis Ababa ka soo dega, lacagta Addis Ababa siiya, Jabuuti siiya, Jabuuti waxa weeye fiisaheeda ha qaadato, iyo fiisaha Jabuuti dalbada, Air Jabuuti hadhow ka soo raaca. Ciisu inaanay waxba ku weydiin waa suurtagal, laakiin lacag ha siinina. Diyaaradda Ethiopian Airline marka lacag la siin waayo, dadka iyadaa kusoo guraysa akhirka Addis Ababa kasoo ka imanaysa. Hadda waa fahantay mar malaynaya. Marka qodobkan idin kala hadlaya waxa weeye, ha baqanina, ha baqanina, kana qayliya. Qodobka kale aan talada ugu weynan idin siinayana waxa weeye, xukuumadda pressure ku saara 60-ka Hargeysa lagu qaatay in la joojiyo. Inta ay joojinayso in dibadda 60-kii lagu qaato, qofkay weydiisaana ha yidhaahdo lacagtii Hawiyaa iga qaatay, lacagtaad adigu iga rabto waa tii dhexda laygaga qaaday. Qaranka adigaa maamula. Maalintuu Muuse joogay laygama qaadin, maalintuu Siilaanyo joogay laygama qaadin, Daahir Rayaaliya Cigaal markuu joogay laygama qaadin. Miyaa hurudaan sida 60 halka noogu weydiisaa, 60 hawada nalooga qaadaa? Horta 60-kan gudaha la joojiyo, pressure ku saara. Iyagaa seexday ama iyagaa la shaqaystay, laakiin 120 Soomaali dhiibtaa saa kama jirto Somalilander ahayd. Haddaynu nay duriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq, ahlu beedka uu ina dhalay sheekha media laawowow Sheekh Isxaaq, oo aynu nahay sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Makahil iyo Maxamed Casi iyo inta kale, oo aynu nahay Akishiyo Gurguriyo Madigaan iyo Gahayliyo Gaboyiyo Musadhariyo, haddaynu nahay qowmiyadda iyo qabiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina. Waar hoggaan la'aan baa inagu dhacday, waar yaa maali jiray bay taagantay. Waar qaranka difaacda, waar toosa, waar miidiyaa ka hadla, waar wax qora. Waar awowgeenna Sheekh Isaxaaq baa sheegay oo yidhi, waxaynu nidhi awowow Sheekh Isaxaaq oo shar nagahay, weligeen shariman mayno. War weligeen innagaa sarraynaynaa, waan idinku dhaartay, innagaa gacan sarraynaynaa. Ee wuxuu yidhi waa ragguna waa in talisa, in loo taliyo iyo in talisa, waa nin taliya, mid loo taliyo iyo mid geed lagu xidho. War kuwii loo talinayo kuwii geedka lagu xidhi jiray baa inoo taliya. Hoggaan la'aan baa inagu dhacday, laakiin qaranku liici maayo, ma liico, mana liicaye. Midhkayga qaato wallaahi war wallaahi inaanu liicayna. Maalmihii kaadka ee diyaaradda Hargeysa ka kacda ay duqaynaysay, ee 50,000 oo meyd aan ugu tagnay ee aanu u fadhinay herka waa tarka Laanqeyrta Samana Cabdalle ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dhulka yaga ayuu liici waayey. Dadku waa talakeen iyo aqbalkeen. Hadda maqlaysaa? War maanta dad tala keenayaana inaguma jiro. Waa kuwa mishiinkii Muuse sida loo maamulo garan waaye. Aqbalkeenna maaha in wax loo sheego xataa ma ogola. Waa hor iyo dabadiid, hoggaan xumayna haysataa. Bal taa baan idinla diido, laakiin ha baqanina, ma liico qaranka iyagu. Ereygeennu taa weeye. Ninka.